Dhahdaa ay qaraabo yihiin oo maxaan ku dhahdaa family kale la joogtaa, adeer bay la joogtaa. Laakiin wuxuu yidhi aniga maadaama anigu aqal leeyahay, walaashay anaa korsanaya.
Haye.
Wuu isoo kaxeeyey walaalkay, gurigiisi wuu i keena.
Haye.
Walaalkay markaas waa 19 jir, 20 jir, gabadhuna wayba kasii yar tahay uu qabaa. Cabdiqaadir oo halkii baan imi guriga walaalkay baan sidii ugu noolahay markaa. Halkana nolosha markaa iga bilaabmaysaa adeegeedu welibana.
Haye.
Cabdiqaadir oo walaalkay inta badan dee raggu guriga ma dhex joogaan. Walaalkay naagtiisa ayaa aad ii dhibaataysay, way i xumaysay, way i dhibaataysay, way igaga faa'iidaysatay agoonnimada iyo rajaynimada. Waxyaalo badan oo noloshayda inta ka dhiman aan ilaawin ayay igu samaysay.
Haye.
Cabdiqaadir oo intay iska dhigto markuu walaalkay maqan yahay waxay iska dhigtaa, yacni dee aniga unbay macalimaad iskaga ka dhigtaa, way i dishaa, way i garaacdaa, guriga wax kasta waxaan qaban karo iyo waxaana qaban karinba waan qabtaa, qasab baan ku qabtaa iyo baqdin.
Ma walaashaa ruma?
Walaalkay naagtiisa weeyaan, dumaashaday.
Adkaatay. Haye.
Waxaanan qaban karin oo aanan awoodin, Cabdiqaadir oo mararka qaar baaldi biyaha bay igu tiraahdaa uskaga orod soo qubo, markaasaan aniga iyo baaldiga biyaha guriga dhexdiisa kula kufaa, markaasaan haddana maantoo dhan masaxaa, markaasay dhabarka iga tumasaa, markaasay i jirdilaysaa, markaasaan ilaan waa qof yaroo waxaan ahay dhinacna ka shaqaynaysa dhinacna laga dilaye, markaasaan haddaan doono kufitaan oo uskagiyo aan meeshii ka dhameeyey, haddana hadduu doono iga dhacaa intay wax igu dhufato, intaan isleeyahay iska eg baaban ka dul dhacaaba biyihii iyo uskagii.
Haye.
Cabdiqaadirow walaashaa u tago usoo sheegis ma idhaahdo le-ano gabadhan baan ka baqanayaa.
Haye.
Markuu isagu soo dhow yahay waxay ku tiraahdaa qolkaa gal, dharka uskaga iska bixi, sariirtaa ku jiifso.
Haye.
Haddaad soo kacdinta walaa ka cashaynayo iska jir anba qadaynayo.
Haye. Ma iska celisid?
Miyaan islaaganahay? Maxaan iska celiya, Cabdiqaadir? Anna gabadh yar baan hayadna wanaag weyn oo la qabee. Cabdiqaadirow haddaan damco inaan u sheego walaalkay waxaan is idhaahdaa hadhow markuu tago yaa kaa celinaya. Markaa waan qariyaa, ma sheego, awood uma lihi aan ku sheego.
Haye.
Cabdiqaadir qolkaan galaayo heer waxaan gaadhay walaalkay markuu soo galo aan gabadh hurdo iska dhigo, huuro beena indhaha isku qabsado, xaggaa u jeesto. Mararka qaar markuu saa u dhaqaaqo oo u tago mararka qaar waxbuu dareemaa, wuxuu igu yidhahdaa miyaad xanuunsan, jirkaagu kululaa, bal kac toos, bal miyaad xanuunsanaysa? Markaa gabadh hurdo weyn ku jirtaan iska dhigayo wuu iga tagaa.
Haye.
Markaasaan ooyayo, waxaan ku idhahdaa caloosha ka ooyaa, aan oohin yacni xataa oohin dee kor aan ooyi karin, awoodin inaan kor u ooyo, yacni caloosha un baan ka ooyaa. Waxaan isidhaa haddii hooyada iyo aabaha hadeer noolaan lahaayeen dee tani kuguma dhacdeen.
Haye.
Cabdiqaadirow waxaa dhacday in walaalkay inaan sidii kusoo weynaaday oo gabadh xoogay soo weynaatay anoo noloshii ku jira oo maxaan ku dhahaa walaalkay xataa mararka qaar intuu gacanta nabar igaga dhacday arkay gacantooy madow igu yidhi maxaa kugu dhacay nabarkan, maxaa kugu dhuftay ogaasooy? Markaasaan ku yidhi walaalo jikada albaabkeedaan jiiray, halkaasaan gacanta ku dhuftay girgirka jikada albaabkiisa.
Haye. Guys, sheekada ila gura laydinku dhufeeye. Shaashadana inoo gara caalmar. Ilana gura sheekada. Kow iyo laba iyo saddex iyo afar. Ku soco.
Cabdiqaadirow waxaa dhacday markaa inaan aan aad maaragtay naagta uga baqi jiray oo aanan awoodin inaan walaalkay u sheego, walaashayna ismaba aragnaba oo nooma timaada iyaduna, annaguna maxaan karagtay anna uma tago oo walaashay maba aqaaniba halkay degan tahay. Waan soo weynaaday xoogay, waan soo roonaaday. Naagtaa baqdin aan ka baqayo meel inaan aado ma jecla, meel inaan u baxa ma jecla. Yacni walaalkay xataa hadduu igu yidhahda maantana mar suuqan isku raacna weyl jebisa maydhi camal madaxay aan ka fahmaa markaaba. Markaasaan ku dhahdaa may walaalo cashar iyo waxbaan qaybayaa, waka waka waka.
Markaasuu yidhahdaa, haye walaal, iska qayb fariid alla fariidsanaa walaashay. Cabdiqaadiroo, waxaa dhacday habeen habeenada ka mida ayaan anoo hurda oo demaan hurdine, waxay igu tiri seexo. Markii maaragtay walaalkii soo dhowaa bay igu tiri seexo. Waan hurday ee waan jiifsaday, gabadh hurdaan iska dhigay. Way habeenkaa way idishay, xataa lugta, Cabdiqaadir, biyo kulul bay igaga shubtay.
Yaa.
Lugta xataa biyo kulul oo biyo aan markaa baasta ka dhigay bay igaga shubtay. Biyaha baastaduna way ku dhegaan dadka, oo biyaha cad baaba la qaatay, biyaha baastu dadka way ku dhegaan oo waa xanuun. Biyay lugta igaga shubtay biyaha baastada. Markaan saa uga rogay baasta iyo duqad bay sameyn baan aniga baastada sameeyey, duqadina iyadaa tiri anaa sameynaya. Deetana baastadiiba saa wayga jilciday, ma ogtahay? Deetana markaasay igaga shubtay biyihii bay saa igu baastay, biyihii baan lugtii la galayo, sidaasaan ugala boodayo. Adigu markii dambe markay aragtay lugtii in biyo galeen, saliid bay ii marisayo. Waxay igu tiri, waxaan kuu sheegay, orodoo jiifso, oo hadduu xataa kuu yeedho dhegeyso, ma soo kici kartid. Cabdiqaadir oo bal qof la yidhi walaalo adoo guban ha hadlin, maxaan ku dhahdaa, oo maaragtay kor ha u qaylinin, oo maxaan ku dhahdaa, aamusnow, qof haddana xanuun hayo oo waxaa lagu leeyahay intaad qof hurdo iska dhigo xataa nuuxnuuxsan suuna kuu dareemina soo jeedo.
Sorry, samurda ka dhiga. Sorry guys. Wallahi waa xanuun. Haye, laakiin aad walaalkaa u sheegtay hayd. Ku soco.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday gudihii baan galay, waan jiibsaday, dee waan kaarayaa, lugtii saasay kaaraysaa, wag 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 wag. Nabar marka lagugu dhuftay waa in yar way ku xanuunaysaa, waad iska qaboobaysaa. Hadduu doono gadaal ha kaaga soo baxo oo mar dambe meesha ha ku xanuunto marka la taabto, laakiinse dee gubniinku wuu ka duwan yahay, wuuna ka xanuun badan yahay. Markaa waan jiifsaday, go'i baan isku diday ama bustihii. Walaalkay baa yimi xilliguu imanayay. Meeday ugaasa yar buu halka ka leeyahayo maraalihii markuu leeyahay meeday ugaasa yar, Cabdiqaadir oo waan ooyayaa, calooshan ka ooyayaa. Markaa markuu ugaasa yareey markuu halka iga yidhaahdo waxaan leeyahay hee ma tiraahdaa baan isku hayaa.
La xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Marka wuxuu igu leeyahay ugaasooy, ugaasa yar miyay seexatay? Ugaaso hurdo badan, hurdo jecel, hurda xaggee ii taallaa? Caloosha waxay leedahay gegegegegegeg, saasaan caloosha uga ooyayaayo. Oohintii way iga badatay, kaarkii baa iga batay, dayicii baa iga batay. Wax hadeer si cad aan u qarin karaa ma jirto. Hadduu iisoo dhawaado qaris daa ma qarin karo intaa in ka badan.
Haye.
Cabdiqaadir oo saa markuu igu soo dhawaaday ee igu yidhi walaal miyaad seexatay? Hurdo badanida miyaadan duhurkii seexan? Uu saa ii taabtay, saa gebigayguba jirkayga oo dhan wuu dubaaxinaya, wuu gariirayaa, oo qof caloosha ka oyso naqaska isku dhajinaysa maanaha.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Cabdiqaadir waxaa dhacday marka wuxuu igu yidhi calooshu saa ii taabtay, saa calooshu waxa leeyahay gegegegegeg, saa de markaa naxariis walaalkay ii soo dhawaadana waan kasii darayaa. Cabdiqaadir, xoog baan u ooyayaayo, niyadan ka ooyaya, calooshaan ka ooyaya, shishaan u ooyaya, sokaan u ooyayaa.
Haye.
Markaasuu aan kasii daray, iscelin kari waayey. Markaasuu bustihii madaxa kala booday. Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Soo fadhiiso. Sidaadii maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay uu ileeyahay ayay halkaa kasoo baxday. Naqasku waxaad moodaa inuu igu dhegay.
Yaa.
Ayay guriga soo gashay albaabka. Markaa isagu sidan buu aniga igu soo jeedaa, iyadna halkaas soo taagantay, wejigeeda iyo wejigayga isqabanaya.
Haye, taas maxay ku tilmaami leedahay qofkaasoo kale guys? Imse jir baa tahay marka adigu?
Cabdiqaadiroo dee 5 jir baa la imoodaa, laakiin waxaan hay 8 jir.
Haye.
Cabdiqaadir halkaasay kasoo baxday oo markaasaan gebigayguba naxdin darteed aan khalkhalay oo iyadii saa u eegay oo aan saa u gariirayaa oo gamcahayga si ay u gargariireen oo meel kastoo iyo taabtay oo aan iska leeyahay dib uga bax, gamcaha kaa qaado. Markaasuu dib eegay oo wuu fahmay inaan wax eegay, dib buu eegayoo markaa wuu shakiyey, moogtahay.
Dib markuu eegay aan ooyayo oo maaragtay waxna sheegi karin buu igu yiri, haa, way dhalalowsan tahay. Ugaas, way dhalalowsan tahay iyadoo hurdaan soo fadhiisiiyey. Haye, iska seexo seexo.
Haya.
Wuu fahmay markaa inaan baqayo.
Haya.
Wuu fahmay inaan baqayo, isaguna wuu reer magaaleeyey. Wuxuu yidhi, haa, iyadoo hurdo ayaan soo fadhiisiiyey. Iska seexo walaal. Waxaan islahaa way soo jeedaayo, bal ka xaraabaysaan islahaa, iska seexo. Dib uu seexiye, go'i buu huwiye.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday habeen wuu iska casheeyey. Cashadii miyuu cuni karaaba dee? Cashadii wuu casheeyey. Wuxuu ku yiri gaas iyo waxbaa igu kacsan, halkaasaan ka maqlaya. Wuxuu leeyahay cuntadii buu cuni kari waayey. Wuu aamus. Xabib, maxaa ku helay? Wuxuu yiri, xabib, maanta gaas iyo waxbaasaa igu kacsanoo gebigayguba sibaan ahay, inaan seexdaan doonayaa, inamar seexane.
Haya.
Cabdiqaadirow, wuxuu galay qolkoodii bay galeen, wuu iska seexday. Anigu waxaan leeyahay walaalka markaad damacday inaad wax u sheegto wuu ku fahmay, muxuu yacni saa uu sameeyey anigu ma fahansanin markaa. Cabdiqaadirow, laakiin wuu ii badbaadinayaa. Wuxuu isleeyahay bal horta ogow gabadha waxaa ku dhacay keligeed iyadoo ah, haddeer waxba kuuma sheegaysu isleeyahay iyadoo halkaas soo taagan.
Ugaas, markaa cuqubadaadu waxaan kuri way haysataa, intaasoo dhan waxba may dhalin, soo maaha?
May, waxba may dhalin, ilmo ma haysato. Deetana Cabdiqaadir, waxaa dhacday habeenkii meeshii haddana waan sii ooyey. Markuu yidhi namar xabiib seexane, maxaa khaldan baa niyadda kale, isna ma qof xun baa walaalkaa, maxaa ku dhacay? Waan ooyey, waan ooyey, waan soo sara fadhiistay welibane. Waxaan ku soo fadhiistay sariirta dhexdeedii baan soo fadhiistay, waan ooyey, waan qaracmay. Markaan ooyey qaracmay oo maxaan kurtaa aan sariirta dhexdeeda ugu fadhiyo oo aan sii muraara dilaacay oo muddo 2 saacadooda aan halkii fadhiyo, hurda iga soo iman weyday oo aan kaarayo oo lugtii marba marka ka dambeysa biyuhu way sii badanayaan oo biyihii baa intaa lugta ka sarreysa halkaa maad aragtay laba faraha iyo canqowga dhexdoodabaa maxaan ku rahdaa biyo iga galeen oo intaa leeg.
Haya.
Waxaa dhacday markaa walaalkay markuu 2 saacadood maqnaa aanu halkii jiifo oo aan kaarayo oo aan mar guriga dhexdiisa marmarayo oo mar aan isleeyahay lugta biyo qabow baa ku fiican ama iyadii ku soo baxday ee ku aragtaa ha bixin, jikada biyaan uga baahanahayo ilaa iyo fiidkii 7dii maaragtay fiidnimo ilaa iyo haddeer aan ooyayaa habeenbar tahay. Waxaan ku leeyahay kaniin ma haysto, waxaan sameeye ma haysto. Marna halkaasaan qolka dhexdiisa, marna dhinaca u meereysanaya, marna dhankan u meereysanaya, waan ooyaya. Waxaan leeyahay waan calaacalaya, mararka qaar waan calaacalaya, waan isla sheekeysanayaa. Cabdiqaadirow, sidaa markay ahayd baa aan yar buu usoo baxay moogta walaalkay markaa uu soo seexiyey. Aan yar buu usoo baxay. Aan yar markuu usoo baxay ee maxaan ku idhaahdaa ee uu maaragtay si aan yaro ana aanan dareemayn uu isleeyahay idna malaha yeen kicin buu qolkaygii aan yar usoo galay. Naxadintaan naxay waa iyadii baan isiriyo intaan sariirtii ku cararay. Cabdiqaadir, waan bustihii huwaday oo gabadh waxaan iska dhigay huruda. Markaase wuxuu leeyahay, walaal waa aniga. Hoos buu u hadlaya ugaaso, waa aniga walaal, waa aniga, toos kac, ila hadal, cidna ma soo jeedo, heblaaye ma soo jeedo, ila hadal. Markaasaan intaan soo fadhiistay baan hareeraha iska eegayayo. Markaasaan waxaan leeyahay, walaal kaar baa hayo, lugtan baan ka gubtay, lugtan baan ka gubtay, lugtayda ma aragtid miyaa? Ma seexan karo caawa dhan. Xaggaasaan walaal marmaraya, naagtan weydiishaa walaala, naftiba ii keenta meesha, walaal iga kaxee.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Yaa gabadhaas inuu furo weeye, gabadhaas inuu furo, inuu sii qabo miyaa? Walaasha gabadha saa ku gelaysaa inuu sii qabo miyaa? Ilaah baan ku dhaariyo, kaas hadduu sii qabo waa nacasba. Ku soco ugaas, laguma maqlo.
Hadeer balay maqlahaa. Cabdiqaadir, markaa waxaa dhacday anigoo markaa waan ooyey, waan iska cataabay, waan iska calaacalay. Waxaan leeyahay walaasha iigee ama adeer iigee, hooyada iigee, walaal, walaal, hooyo soniga og inay dhimatay, soniga 10 jeer kuu sheegay. Wuu ooyey markaa. Markaasaan ku walaal inaa dhintaa fiican, haddaan isdilo xataa aakhiro cadaabka miyaa lay geynayaa? Walaalo ii sheeg.
Sorry. Haa.
Markaasuu wuxuu leeyahay, walaal aam, waa ooyin, waxaa ha ku hadlin, waxaa laguma hadlo, ceeb weeyaan waxaasi. Ilaahi lahaabaa inaga qaatay, ilaahi lahaabaa oofsaday, qof walba wuu dhimanayaa. Dhimashada baa ii dhaantay inaan hooyaday maalintay dhimatay aniguna aan la galcaday aynan maxaan ku dhahdaa iilkabay ahayd oon xabaasha la galo. Marka wuxuu igu yiri, maxaa kugu dhacay lugta, maxaa kaa gubay? Waxaan ku iri biyo kulul baa igu qubtay, ooyada biyaha igu shubtay, baastada iga jilciday, way i dishaa, dhabarkaygii eeg baan ku iri, dhabarkayga wax kastaan tusay Cabdiqaadiro. Cabdiqaadiro, markaan wax kasta tusay oo aan arkay xaaladdu halkay marayso, uu arkay, wuu ooyey, dhankan buu u fadhiistay, wuu ooyey, wuxuu sameeyuu garan waayey, madaxuu saa u raxay, maxaa intaasoo dhan iigu sheegi weyday? Maalinkii u horeysay ku dishay haddaad ii sheegi lahayd maanta lagumana gubeen, dhibaatadaasoo dhanna walaal kumay soo gaadheen. Walaal cari sheeg bay igu tiraahdaa, waan ka baqaa anigu inay disho, markasta i dilaysaan ka baqaa, markasta i dishaa, markasta igu tiraahdaa seexo, xataa maalin kasta markaad ii yeedhiso waan ku ogahay oo waan ku maqlayaa, laakiin yada igu tiraahda ha dhegeyso.
Haye, subxaan Allah.
Walaalkay habeenkii oo dhan wuu ooyey, anuu ila seexday, laabtii soo geliyey. Waxaan ku uri walaalahay iga tegin, haddeer hadday soo kacdo way dilaysaa, hadday ii timaado hadalkeeda ma diidi karo, ha iga tegin. Haddana wuxuu igu yiri kaama tegay, adaan kula seexanaya. Markuu cabaar la seexday baan ku walaal marka waagu baryo waad baxaysa adigune, haddaad guriga iga kaxaysa ka waran, aadan igaga tegin.
Haye.
Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaa walaalo.
Subxaan Allah, ma adag intaa ka badan.
Haa.
Adkaatay samuurada ka dhiga guys. Adkaatay bes ku soo qora samuurada. Ku soco. Maxaa soo socda marka?
Cabdiqaadirow, waagi markuu baryey adigu habeenkii kiniin buu i siiyey, meeshii buu kareem yar iyo waxii mariyey, kiniin kare jabina buu i siiyey, laabtuu i soo geliyey walaalkay. Waan gamcayo waan iska seexday. Kaama tegayo buu igu yidhi, meella kaama tegayo. Cabdiqaadirow, waagu markuu baryey ayay na soo dul istaagtay isagoo laabta igu hayo aan sidii u hurdo.
Haye.
Markay na soo dul istaagtay bay ku tiri, waryaahe, waryaa hebelow.
Haye.
Markaasuu anigu aan toosay. Markaan toosay indhahayga iyo indhaheedu isqabteen baan walaalkii laabtiisa indhihii xaggaasaba madaxii la galayba, sidii qof hurdo oo kale aan iska dhigay, riyo oo kale, ilaahu riyo ka dhig, ilaahu riyo ka dhig baa niyadda kale.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Ilaahu riyo ka dhig.
Telefoonka ka daaya laydinku dhufeeyey. Sheekada madaxa bamaysay. Yaa. Innaa lillaah. May maqashaa ogaaso?
Haa Cabdiqaadirow, waxaa dhacday Cabdiqaadirow, markaasuu ku yidhi, wuu toosay isaguna banaanku markaa ula baxay.
Haye.
Ina mari waan kula hadlaya buu ku yidhi, banaanku ula baxay. Banaanka markuu ula baxay oo uu banaanka ula baxay, marka waxaan is leeyahay dee waaban labistay aniguna, waayo wuxuu igu yidhi waan baxanaayo, waan kaa kaxaynayaa guriga.
Haye.
Cabdiqaadir oo haddeer adkaanaysaa gudaha markuu la galay waxay ku soo tiri garan maayo, miyay soo dishay, miyay soo bariday, ma wax kale ku soo samaysay. Uu ii soo noqday, wuxuu yidhi walaala mar dambe ku dili mayso, guriga joog, waan la hadlay arrintaada, waan kala hadlay, saa kuma eegi karto.
Kow. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa.
Cabdiqaadirow, markuu saa u tegay bay sidii iyo si ka daran lugtii xataa maaragtay biyuhu iga galeen, biyihii bay igaga dilaacisay, saasay igaga istaagtay.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Isagaaba dhiman dhiman haaba.
Way i garaacday, way i dishay, waxay doontay igu samaysay. Amarka Ilaahay wuxuu ilaaway bakhaar buu hayn jiray, bakhaar buu oday u hayn jiray, bakhaaradan waaweyn ee raashinka, furihii buu ilaaway. Furihii markuu ilaaway oo uu maaragtay uu soo noqday, si kadis uu ku soo noqday gurigii buu soo galay, saakadabkayga ayay ka tallaabsatay.
Lugtii inta igaga istaagtay buu dhiigsaa u da'ayaa, biyihiina way ka dilaaceen oo dubkii baa iga cararay.
Haye.
Cabdiqaadiroo, waxay tiri, wax makuu sheegaa? Gabadheer maxaa saa ugu gelisanaa? Gabadheer maxaa u disaa? Waree, wax makuu sheegaa bay ku tiri. Anigu war makuu sheegaa? Gabadha yar inay guriga ka baxdo iyo ina adigu iyo inaad maaragtay anigu aan ka baxdo, warqadayda i siiso.
Adkaatay, adkaatay. Yaa inay gabadha yar guriga ka baxdo iyo inaad adigu ka baxdo, Ilaahay baa ku dheeriya saar leeyahay. Yaa inantiina yar ama walaalka ma saar leed inanay? Yaa adoo nin haysta ama ninow xaaskaaga ma haysan lahayd adoo inantiina yar saaraya oo hooyada dhimatay oo adiga kula soo kortay?
Cabdiqaadirow.
Yaa gabadhan saari laa anugu kulley ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday anigu maanta markaa waxaan isleeyahay maadaamauba indhihiisa ku arkay waxay kugu samaynayso waxaad sheegtay iska daay, maadaama indhihiisa maaragtay maanta macalin u yihiin, dee naagtaas wuu garaacayaayo, maaragtay gurigana wuu ka saarayaa amba dee wuu ku kaxaysanayaayo, labadiinuba waad ka baxaysaan guriga adiga walaalkaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, wuxuu yidhi, xabiibi isdeji, iyadaa kaa baxasa.
Yaa.
Hortayda anoo maqlay, labadeeda indhood, labadeeda dhagood ku maqlay oo indhaha ku arkay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaana Allah. Haye.
Gurigay jajabinaysaa, waxay leedahay gurigan xun aabihii wasay, wallaahi inaanan joogayn, inan tahay yar baa nacay. Waa kan uu qaqabanaya, uu sasabaya, wuxuu leeyahay maya, xaloo dhan soonigu ku sasabayay, xaloo dhan soonigu kula hadlayay, saakoo dhan soonigu kula hadlayay, iyada baxasa, iyadan kaa saaraya, iska raali ahow, iska joog, ha bixin, meel laagu bixin.
Haye. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haye.
Anigii maad aragtay si waa u farxay, waxaan is idhi dee waad ka tegaysaa.
Haye.
Sina waan u naxayo dee walaalkayo saa ii gelayo naagtiisa halkaas sasabaya oo yacni dee inuu dilo ayay ahayd sida ii geliso markuu arko.
Haye.
Cabdiqaadirow, markay halkaa marayso oo uu alaabteydii dharkaygii baan soo xidhay, aan maaragtay uu bariyey, uu gudihii la galay, uu si kasta u bariyey, lugaha qabsaday, aan halkaa ka arkay inuu baryayo baa waxay tiri okay, hana iska joogto, mar dambena yeen warkuu keenin, waxba yeen bixin, ha iska joogto, mar dambe yeen warkuu keenin. Aniga ha iska joogto baa igaga daran markaa.
Haye. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Aniga ha iska joogto baa igaga daran. Mar allihii markay tiri ha iska joogto baa calooshu isii xanuunta, matag baan ku waashay naxdin darteed. Cabdiqaadir, matag baan ku waashay, qiiq qiiq ismadii lahaa gabadha yar maxay lama tagasaa, dhakhtar gee isma yidhaahdo. Lugtii way buqbuqday, biyihii way igaga istaagtay, biyihii way dilaaceen, lugta biyo iga galay. Cabdiqaadirow, sidii baan ku joogay. Markaan arkay in naagtan dee naxariis iyo waxba toona ii lahayn oo walaalkayna sidaa ii gelayo, waan iska aamusay. Gurigan si fiican uga shaqeeyey, waan iska ilaalin jiray inay idishaan, iska ilaalin jiray, la-anna waxaan ogaaday in walaalkay waxba ii qabanaynin.
Haye.
Cabdiqaadirow, waa soo weynaaday, noloshaas waxaan kusoo jiray muddo dhowr iyo toban sana.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Cabdiqaadir, waan soo weynaaday, 14 jir markaan soo noqday, gabadhu markay baxdo waxaa u iman jiray walaalkeed. Gabadhu markuu walaalkay baxo amba dee marmarka qaar xaafadooda faamiligooda u iman jiray, waxaa u iman jiray. Marka waxaanu degnay wadadan maaragtay meel lagu ciyaaro garoonka kubadda, garoon baa noo dhowaa. Deetana walaalkeed baa soo mari jiray markuu maaragtay casarkii kubadda markuu aado, kabaha kubadda iyo waxaasuu halkaa deerka dhigan jiray isagii wiilal asxaabtiisa. Markaa uu soo rawaxana guriga intuu soo maro uu ka meydhmeydhin jiray, biyo kasii cabi jiray. Maxaan ku dhahdaa, alaabta kubadda iyo kabaha kubadda waxaa dhigan jiray oo wiilalbaa marba soo raaci jiray, marna laba marna mid.
Haye.
Cabdiqaadirow, Waxaa dhacday hadday adkaanasaaye, markan waan soo yar weynaaday, ima disho, laakiin xoogay bahdi way iga liqday oo amarkeeda amaraan ahayn ma qaato, xataa amarka walaalkay ma qaato.
Haye.
Waxaa dhacday markaa wiilashii markay yimaadaan, wiilasha walaalkeed asxaabtiisa ah wiil ka mid a baa iga helay aniga.
Haye.
Marka wiilashu wiilkaasi walaalkeed umuu sheegine, iyadu u sheega, wuxuu yidhi tan yaree dumaashida baan ka hela.
Haye.
Miyaa doonaysaa? Haa, anaa ku baraya, ku tiri.
Haye.
Cabdiqaadir, waxay ku tiri inankaasaa kaa helay, wakaasi ogaaso inankaa baro. Waxaan ku idhi aniga maxaa inan nin saan ula hadlaa, walaalkii bay dilaya waxaas, maaragtay ma doonayo waxyaalahaas, ninna ma aqaani, waqti aan nin bartana ma gaadhin.
Mm.
Naa gabadh yar ha iska dhigine, waxba igama yarid bay ku tiriyo, inanka la hadal.
Haye.
Cabdiqaadirow, wallaahi hadday adkaanasaaye waxay samaysay ma taqaannaa? Habeenkii dambe ayay ku tiri, adigu habeenkii dambe ballamisay, waxay ku tiri gabadhii waan dhag baan weeyaan, waan kuula hadlay, guriga noogu imo, walaalkay markaad iska soo reeb oo walaalkay markaad meeshan aad na dhaaftaan adigu soo noqo.
Haye.
Cabdiqaadir, wiilkii wuu soo noqday. Wiilkii markuu soo noqday ayaaba waxay samaysay
Naxdin weynaa bismillaahi.
wiil
Maxay samaynaysaa?
Wiilkii albaabkuu soo gargaraacay, wuu la soo hadlay telefoon. Anigu telefoon ma lihi. Telefoonku kala soo hadlay, wuxuu ku yidhi waxaad samaysaa, waan soo socday, albaabkayga fur. Albaabkan dee telefoonku ka soo hadlay lama soo garaacin. Way baxday, waxay ku tiri sii joog, waan soo noqonayaaye.
Mm. Haye.
Way baxday, albaabkii markay ka soo furtay ninka way sii daba martay.
Haye.
Guriga ugu tag bay ku tiri, way joogtaaye.
Haye.
Qolka fadhiga ayuu soo fadhi, meeday heblaayo, miyana albaabka hadda kaa furin? Maya, albaabka uu furnaa. Waa shakiyey, haatan albaabka lama gargaraacin, ma intay baxday malaa dukaankii ka soo noqonaysaa baan haddaba malaa dukaankii ka soo noqonaysaa way imanaysaa, walaal iska sug.
Mhm.
Wiilkana waan garanayaayo, waa walaalkii inamada la saaxiibka mid kamida, si fiican baan u garanaya, kama baqanayo.
Haye.
Cabdiqaadirow, wiilkii waxaan kuri walaal soo fadhiisa, way imanaysaa, fadhigii baan fadhiisiiyey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Fadhigii markaan fadhiisiiyey.
Thank you, Musaid, for a subscribe. Haye.
Thank you Huna. Fadhigii markaan fadhiisiiyey inankii wuxuu igu walaal ii waran, nabad ma fiican tahay, maxaa jikada u gashay? Markaasaan ku walaal hawl baan hayaa, hawlna maan hayn. Dee nin aanan garanayn lama fadhiisan karo, waan ka cabsanayaayo, halkaa dee maba fadhiisan karo, iyadaan ka baqanaya.
Mm. Haye.
Markaasuu jikadii intuu iridda soo istaagay buu igaga daba yimi.
Mhm.
Markaasaan ku yidhi, markaasuu igu yidhi walaal maxaad la baqanaysaa, maxaa aniga waad garanaysaa, hebel saaxiibadii baan ka mid ahay. Masaan ku yidhi haa, waan ku garanayaa dee walaalo, haddaan ku garanayo maxaan kaloo samayn lahaa? Markaasuu igu yidhi dee maye, gabadh yaroo qurux badan baa tahay, waaban kaa helay, maad ila hadashid?
Haye.
Markaasaan ku yidhi walaal, anigu xilli aan nin la hadlo lama gaadhin. Yaa waxaa kuugu sheekeeyey? Gabadh weyn baa tahay oo adigaasoo reerka maamulayo, keliga lagaaga maqan yahay.
Oo soo turto kuuri.
Haa.
Haye, maxaa soo turtay talo?
Cabdiqaadir markaas wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa walaal, koob biyaa ii keen.
Mm.
Koobkii biyaha markaan u keenay, Cabdiqaadir oo fadhigu ku noqday, koobkii biyaha markaan u keenay buu igu yidhi fadhiiso, waxbaan kuu sheegayaa. Masaan ku yidhi may may, ma fadhiisanayo. Gacantu intuu qabtay wuu sidaa ii yar gundhiyey, markaasuu i fadhiisiiyey. Sidaa markuu ii qabtay, Cabdiqaadirow, ayay yadna soo gashayoo moobil bayba dhag igaga siisay sawir.
Mm. Yaa!
Way i sawirtay, sawir bay dhag igaga siisay.
Isaga maxaa kugu samaynayaa?
Wuu i gundhiyey, wuu i fadhiisay, gacantu say qabtay soo fadhiisa buu igu yidhi anoo biyihii u dhigaya. Markaasaan ku war ma fadhiisanaya, biyihii waa kuwa. Gacantu intuu ii qabtay buu sidaa ii yar gundhiyo, markaasuu igu yidhi fadhiiso. Markaasaan si xoog xooga dee ku fadhiistay.
Innaa lillahi.
Gabadhiina waa wax laysla ogaa miyaa? Gabadhiina way soo gashay, sawir bay dhag igu siisa.
Ah, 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 ah. Haye.
Sawirka anigu markaa ma fahansani. Markaasaan ku idhi heblaaye dumaashi, ninkan adigu doonayay markaa qasab buu rabaa inuu aniga igu fadhiisiiyo.
Cabdillahi, thank you, saaxib. Cabdillahi, thank you, my brother. Haye.
Thank you, Cabdillahi. Qasab buu igu fadhiisanaya aniga miyaa?
Mm.
Waa hebel saaxiibkii. Wax dharbaaxaabay qaaday, bab intay kaga siisay bay ku tiri, "Naaya, maxaa samaynaysaa? Waan filaya guriga markaan ka baxo dee marba nin baad igu yeedhataa, waan ku ogahay warkaaga."
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ruux maxaa ahayd? Hee.
Isagiina wuu naxay oo wuxuu ku yidhi, "Naaya, maxaa kaa khaldan heblaayo? Meeday miyaadan adigu?" Markaasay ku tiri, "War gurigayaga nooga baxa." Gurigii buu ka baxay Cabdiqaadir oo weligeedba waxay ila rabtay dee aniga walaalkii markaa igu dirto.
Hee.
Ninkii qudhiisa isagu wuu doonaya, laakiin way ku guurtay.
Hee.
Cabdiqaadirow, walaalkay bay sawirkii tustay. Waxay tiri, "Markaan ka baxaba dee maanta waxaan usoo sawiray, miyaa taqaanaa? Caddayn baan usoo sawiray, lama Aamina side. Markaan ka baxaba nin baan ugu soo galaa, maalinba nin nooc kalaa gooniyaan ugu soo galaa guriga. Gabadhiinu hadeerba maxaad u dishaa baad igu tiraahdaa, gabadheeda waad bahalkaysaa baad igu tiraahdaa, waad xumaysaa baad igu tiraahdaa. Gabadhiinu hadeerba hadday ilmo xaaraana caloosha u galaan hay odhan adaa maaragtay gabadhayada xumeeyey, waad arkaysaa xaaladeeda." Cabdiqaadirow, xaggan iyo xaggan toona walaalkay muu eegine, fartaan kor u qaadaba wuu jebiyaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Laakiin doqon buu ahaa. Doqon walaal, walaal doqon aa la dhashay.
Xataa Cabdiqaadir, haddii aan anigu samayn lahaa, qofku markuu qalad isagu sameeyo walaalo, dee wuu adkaysanayaa oo wax kastoo ku yimaada maaragtay, markaad wax samaysid qalada, wax kastoo kugu yimaada dee dhabarkaad saaranaysaa.
Yaa.
Waxaadan samayn, wax lagaa sameeyey, wax laguu maaragtay maleegay, mishin laguu dhigay, way ka adag tahay markaad adigu wax samayso oo lagu dilayo.
Hee. Walaalka maxaa ku tilmaami laydin? Kaasi ma walaal ma ka dhigan laydin hablo? Ninkaas saasa walaal ma ka dhigan laydin? Walaal ban ka dhigan lahaa waa oohinta weligii kama dhigteen waa qosolka. Kaasi anigu iga xanaajiyeyba. Madax xanuunan ka qaadayba. Ku soco.
Cabdiqaadirow, saasuu iigu tutuntay. Gabadhii baaba la qaatay, marna idilaysay, marna ma aragtay dee dumar dumarunbay ahayde. Bal nin markuu kugu itaalsanayo si cadhaa kuu dilayo, ku jir dilayo, wax ka adag ma jirto. Keli buunan iiga eegin laadka, beer buunan iiga eegin, afkuunan iiga eegin, time qabashuunan ii dayn, meel buunan ii dhaafin. Yacni meydkaygu ka dultaa. Markaan kici kari waayey, aan iska qaban kari waayey, ee aan saa intaan u dhacay aan dib usoo toosi kari waayey, ayaa maxaan ku dhahday iskaga kay tegay ee hunug sanka iyo afka baan dhiig ka keenay.
Hee.
Ayuu iskaga kay tegay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday walaashay buu maaragtay la hadlay. Markaasuu yidhi, "Inantireed waxaasay samaysay, inantireed bilaa adabad bay noqotay, inantireed saqajaamad bay noqotay, inantireed marba nin bay soo xaragsan." Intuu ku yidhiba walaashay buu sheegay.
Haya.
Cabdiqaadir, walaashay baa gurigii timi. Walaashay baa tiri, "Bal aan kula soo eege gabadha anaa kaxaynaya, in been laga sameynaya in kale." Been xagge looga sameynaya? Waaba tane, waaba la sawiray.
Haya.
Walaashay baa i kaxaysay, Cabdiqaadirow.
Haya. Ilaah wanaashaa, ilaah wanaashaa ku wanaagsanaata. Aamiin dhaha. Kulli walaashaa ku wanaagsanaanaysa. Habluhu inta badan way ka naxariis badan yihiin ragga. Ma isku raacni taas? Ku soco.
Cabdiqaadir, walaashay bay kaxaysay. Walaashay baa waxay igu tiri, thank you. Walaashay baa waxay igu tiri, "Walaalo, waxa iska ilow walaal, naagtu waa naag xun walaal, saasay igu samaysay walaal, waan gubtay walaal, waan silcay, adiga gurigaaga walaal maan aqoon." Markaan walaashay, Cabdiqaadirow, uu leeyahay kaali kaxi, markaan walaashay waa la qabaa, waa la guursaday.
Haya.
Walaal, saasuu ii gashay, saasay ii gashay. Awal hore xataa wuu bariyey, xataa iyadaa baxaysa buu maalin caynkaas yidhi, wax walbaan u sheegay.
Haya.
Walaashay way ooyday. Walaalanba reer baan dulsaar ku ahaa, reerkaasi iima fiicnayn, iimay wanaagsanayn. Gabdhuhuna cawraduhuna hooyo iyo aaba haddaynu gurigooda kusoo korin way iska dhibaato badan yihiin. Walaal, wallaahi waxaan kuugu iman waayey waan kaa indha qarsaday, haddana adoo dayacan ku imaada bay igu tiri. Cabdiqaadir, adoo dayacan haddaan ku imaado waxba kama bedeli karaynin, meelna kuguma hayn, aan kugu hayo maan aqoonin, aniguba reerkan aan dulsaar ku ahaa, sidaa darteed baana sidhi ha u tegin, yaadan meel si xun u soo arkin.
Haya. Subxaan Allah. Haya.
Waxay tiri walaashay markaa way oyday, halkaas laabtay gashatay. Walaashay gurigeedii baan tagnay.
Haye.
Walaashay gurigeedii markaan tagnay, Cabdiqaadirow, ee aan gurigii joogno oo odaygeediina soo dhaweeyey, uu yidhi soo dhawow dumaashi, gurigan waa gurigaagii. Walaashay baa noloshii aan ku jiray uga sheekaysay, naagtii walaashay baa xumaysay, naagtii walaalkay qabay baa xumaysay. Wakaa anigana la joogaysaa waayahay buu yidhiyo. Cabdiqaadirow, nin fiican buu ahaa, sidee buu ii soo dhaweeyey? Si wanaagsan buu ii soo dhaweeyey, walaashayna si wanaagsan bay ii soo dhaweysay.
Maasha Allah, maasha Allah, samuurada ka dhiga, maalin idiin sheegin. Hablaha inamadu isku mid maaha. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday walaashay baan sidii maaragtay anigii walaashay aan ku wada noolayn nolol qurux badan. Nin yaroo lacag leeyo, reerkoodu lacag leeyihiin baa qabay, nin yaroo furfuran baa qabay. Aniga walaashay markuu walaashay hadiyadu keenayo, ana tuu keeno tu lamiduu ii keenayay.
Maasha Allah, baaraka Allah. Haye.
Shoppingka qof waliba qof weligay walaashay iguma hadlayn lacagtayda. Shoppingka bishu markay dhammaato fardu iga saarayay, wataa lacagtaadi shoppingku. Waxaan dhigan jiray markaa aan dhigtay private baan dhigtay, waayo iskuulka aan dhigan jiray markaan walaalkii la joogay. Markay doontana way ii dirtaa, markay doontana way maaragtay waxay tirahdaa joog maanta, halkaasaan tegayaa, xaflad baan tegayaa, aroos baan tegayaa, afar dambaxa baan tegayaa. Iskuulkii waa layga soriyay, caan caan dhalay baan iskuulkii ka noqdayoo waxaa laygu yidhahdaa eeg tii masruufadda ahayd, xilligay doontana iska timaadaa, markay doontana way iska maqantaa, na orod naga tag. Macalin
Marka tii hore la joogtay.
Yaa markaan gabadha la joogay, haa. Deetana iskuulkii saasaama kaga baxay, seegseegii markuu batay ay maalina iga saarto maalina ii dirto, waan iskaga baxayba. Ee mar xaggana layga soo eriyo, orod waalidkaa u yeedh marka laygu yidhahdo waa muraara dilaacaayo, waalid aan u yeedha ma hayo.
Haye.
Deetana waxaan is maabad iskaga baxdid, maalin kasta waalidkaa u yeedh, ma waalid baad haysataa? Maya, iskaga bax iskuulkaba, maba tegayaba.
Haye.
Cabdiqaadirow, isagana waxay ku tirahdaa way tagtaa, fiiga iskuulkana iyadaa ka qaado, iyadaa cuni jirtay, iskuul lama tegi jirinba.
Haye.
Marka markii walaashay igu tiri iskuulkaagii, markaasaan ku walaal iskuulka saasaa ku dhacday, intaas oo sanana maan tegin, marka iskuulba ma dhigto. Waxay ku tiri bareefadka luuqadana ka baro, kombyuutarkana ka baro, dhib ma laha.
Haye.
Haye, sidii baan sameeyey, bareefadkaasaan tagaa, luuqadan ka soo bartaa, kombyuutarkaan bartaa. Cabdiqaadirow, naag midabkeedii soo noqdayoo aad u qurux badanoo walaashay la joogto, noloshii ka raysatay oo waxaan ahay quruxdaydii baa ifka loo soo saaray.
Maasha Allah. War maasha Allah, samuurada ka dhiga. Maasha Allah. Inan kasta oo walaal inan walaala haysata ha ilaashato, walaaluhu waa wax wanaagsan. Walaal haddaa haysato gabadha wax ka wanaagsan ma jirto. Ku soco.
Aad iyo aad. Cabdiqaadirow, if quruxdaydii baa ifka loo soo saaray, kareemaan marsadaa, walaashay kareemo khataro qaaliya ii iibisaa, isagu lacagta wuu isiiyaa. Wuxuu igu yidhahdaa bishan shoppingkaagi waa kaa, walaashay gooni buu ku diraa, isagana shoppingkayaga marka guriga loo soo adeego qof waliba naftaada u soo adeego uu yidhahdaa marka guriga hawshiisa la soo dhameeyo. Qof walba.
Haye, qof kasta mise hablood baa la dhalatay soo qora bal. Anigu 13 baan sii maraya. Allah daaye. Ku soco.
Cabdiqaadirow, markaa waxaa dhacday in walaashay maaragtay si sharaf leh oo qurux badan noloshayda waxaan soo ilaaway inaan dhib soo maray, waa soo ilaaway noloshaydaba inaan dhib soo maray, waan soo ilaaway. Cabdiqaadirow, iminkay haddaba si toosa u adkaanasaaye.
Yaa.
Iminka si toosay Cabdiqaadir u adkaanaysaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Adkaatay. Adkaatay, adkaatay guys. Maxaa soo socda? Haye.
Cabdiqaadirow, ninka walaashay qabaa aniga wuu iga helay.
Balaaya kaa heshay iyo baas qurunkii. Haye.
Si gaar wuxuu ii siiyaa walaashay isagoo iska eegaya, isagoo si caadiya, iyadoo og iyo iyadan ogeynba waxbuu isiinayaa. Maxaan ku dhahdaa, waa nin dee sidiisa kale waa nin fiicane, waa I love you baati.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Toos bay u adkaatay. Toos. Si toos oo xidhiidha. Haye. Ka dhuumo.
Cabdiqaadirow, ha ka dhuumana, soo fadhiiso. Waxaan ku idhi ninkii walaashay qabay waan iska kari waayey.
Hee.
Haa, Maryan Ruunay, dumaashigay weeye. Waan iska kari waayey. Jacayl buu ii qaaday. Maxaan ku dhahdaa, walaashay intay joogtana dee maxaan ku dhahdaa, iyadaa joogto shaqaynaysa, intay markay maqan tahayna anaa jooga. Oo maxaan ku dhahdaa, walaashay waan jecelahay, si fiican bay ii soo dhaweysay, ciilkii bay iga saartay, kombiyuutarkii baan bartay, maxaan ku dhahdaa, luuqadii baan bartay, noloshii way ii hagaagtay, labiskii baan bartay, kareemada sida loo marsadaan bartay, noloshaydii oo dhan. Asxaabteydaan dhinaca ka raacay, gabdhaha aan saaxiibka nahay ee bareefadka ku saaxiibnay, aan ku wada dhignay ardaydayda, gabadh iga qurux badan ma jirin.
Hee.
Hadday labis noqoto, hadday udug iyo udgoon noqoto, hadday noqoto maxaan ku dhahdaa, qurux, kow baan ka ahaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Wallaahi way adkaatay billaah. Hee.
Cabdiqaadirow, heer baa wuxuu gaadhay intuu iisoo sameeyo sabarays, uu iisoo xidho hadiyad oo wax ku jiran aan ogeyn, wuxuu iisoo wadan aanan ogeyn, ayaa boorsada aan ku qaadanayo buugta aan ku tegayo gelinka dambe iyo kombiyuutarka aan ku tegayo bareefadka ayuu iigu sii ridaa sabaraysyada iyo hadiyadaha.
Yaa.
Sabaraysyada iyo hadiyadaha halkaasuu iigu sii ridaa.
Balaaya kugu soo rid adnood qaadataa.
Hadiyaddii iigu darnayd ee aan guddoomi kari waayey, Cabdiqaadir, oo ma rabta inaad ogaato?
Hee.
Cabdiqaadirow, hadiyaddii iigu cuslayd waxay ahayd inuu aan sidii caadada ahayd hadiyaddii aan furay. Markaan furay waxaa ku jirta waa dahab. Dahab fudud maaha, mid iska meel dhexaada maaha, waa dahab culculus oo waaweyn.
Hay maba diidi kartid taase. Yaa.
Takham dahaba.
Habla ma diidi leydin dumaashiga oo dahab kuu keenay. Haye, adkaatay wallaahi. Ku soco ogaaso.
Dahab takhama oo culayska oo aan qiyaastii aan ku qiyaasayo, Faadumoy, ilaa iyo 250 garaam oo dahab aan ku qiyaasayo ayaa laygu soo riday. Dahabkii waan ka naxay, mar waan ku farxay, mar waan ka naxay. Weligay dahab maan arag hadiyad sidan u adag oo u culus oo haddana halkay ka timi adag tahay ayay igu noqota. Waxaa.